Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdu lilaah, mahad Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xusni alkhaatima. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa xishood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa iimaan saadiqa inuu Ilaahay nagu irsaaqo biidni Illaahi kariim. Allahuma aamiin. Intaas kadib, alxamdu lilah, awal Ramadaanka Ilaahay si nabadoo nagu dhameeyey, soo ma? Falilaahi alxamd walilaahi shukr. Dadka muslimiinta ah meel walba ay ku dhiban yihiin oo ay taa cibaadaysan waayeen, xitaa masaajidihii ay ku tukan waayeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo amaan Ilaahay ha siiyo, gaaladan Allah ka qabto. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah. Mawduuceena marka usoo daadegaynaa, soomaan, insha Allahu tacaala. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay, biidn Illaahi kariim, wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, maxay ahayd tooley, haddii uu dembi kaa dhacay, dembi baa kaa dhacay, bini aadamaa tahay daciif ah, soo maha? Dembi baa kaa dhacay. Dembigii kaa dhacay waxaad isla og tihiin waa adiga iyo Allahu jalla wacalaa bis, iyo dee dabcan qofkii markaas maaragta. Marka dembigii kaa dhacay oo adiga iyo Rabbi bes, adi Rabbi bes ku ogaa naftaada, inaad intaad meel soo fariisato ama aad qof dhahdo "Warkaas ii sheeg, ha xumaan baan sameeyey, faaxishaan sameeyey, marka faaxishadaas iyo xumaantii aan sameeyey waxaan doonayaa inaad dadka la wadaagtid ood u sheegtid." Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaab ma aha waxaas? Yaa ma yaabe, waa Ilaahay. Yacni xumaanaan sameeyey, fadeexaan sameeyey, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahaynaan sameeyey, wax hadduusan Ilaahay ii naxariisanin oo Ilaahay ii dambi dhaafin aan cadaab ku geli karaan sameeyey. Naxariista Ilahay waasac waaye. Then aniga Alle besaa oo isla ogeyn arrintaas, Ilaahay baa og un bes iyo aniga sameeyey. Waxaan rabaa bulsho weyn inay maqlaan xumaatadii aan sameeyey, u sheeg. Acuudu billah. Yaab ma ahano, anigu waan yaabe, yaa ani waan yaabee, ilmaadeerayaalow, yaab ma ahano, yaab weyn waaye, ceeb, subxaan Allah. War arrinka adiga iyo dembigaas adiga iyo Alles bes aad og tihiin, xumaataas Ilaahay inaad u toobad keentid miyaysan ahayn? Inaad Rabbi u toobad keentid oo Ilaahay weydiisasid cafis, oo weli Rabbi subxaana wa tacaala aada weydiisatid Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, Ilaahay inuu kuu naxariisto, yacni wixii inaad ka toobad keentid adigoo qofna u sheegin, qofna la wadaagin, hal qof hataa bulsho dhan aad leedahay "Iigu warrama, u sheega xumaantaasaan sameeyey." Akhay, Ilaahay ka cabsadan oo xishoodarrada maxaa waaye? Laakiin acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ani horta been idii sheegayo, calishaan yartoo wadaada ahay iyo islaan wadaada ahay idiima dhahoy kowdheh, laakiin qurux iyo adaab iyo akhlaaq iyo xishood iyo sariig iyo isku soo dardar kulliye, wax qurux badan ma ahan wax aad samaysay oo qurun ah oo faaxisho ah. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada wuxuu ku sheegay faaxisho, faaxisho, wasakh, qurun weeyaan faaxisho. Faaxisho intaad samaysay inaad dhahdid "Dadka u sheega saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saasay ahayd." Eesh ya sheekh, maxaa qaldan? Meeday caqligii saliimka? Ma shaqaynooyo miya? Maxaa qaldan dadka? Maxaa kasi ah? Qofka hadduu qaldamay oo bini aadam waay, qofkan wuu gafi karaa. Ma qaldamay waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin toobad baa qofkan u furan.
Inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, uu dhaho: "Yaa Rabbi, Ilaahu isaamax, Ilaahu icafi, Ilaahu kuu soo noqday, addoon baan ahay." Culummada inteena muxaadaraysa, intee wax noo sheegtaa oo khayr oo wanaagsan. Marka inaad Ilaahay usoo laabatidood Rabbi subxaanahu watacaala isku bihinbihisid oo Ilaahay yani toobad, yani ma aha maanta berriyaan toobad keenaa, berri haddana wixii baan ku noqonaa, haddana Ilaahay baan usoo noqonaya, haddana wix xumaantii baan samaynayaa. Waa ciyaar waxaas. Yacni waxaa la dhahaa toobada, culamada maxay ku sheegaan toobad? Yacni xumaantaas inaad mar kale samaynaynin oo kale, yacni dib dambe inaad ka xumaatid, yacni waa inaad ka xumaatid oo yacni inaad ka qoomamaysid, inaad dib dambe samee iska dhaafay macal aad aad oga xumaatid, yacni ya iska dhaaf midaasi. Inaad dad la wadaagtid, walaal, ma wanaagsana. Inaad qof u sheegtidna ma wanaagsana. Adiga Allahii ku abuuray, Ilaahaasaa ku saamixi kara. Rabbi wuxuu yidhi: "Iisoo noqda addoommahaygiyo, dembi ma gash, iisoo laabo." Intaasuu Ilahay wax oranaya: "Iisoo noqda addoommahayga, waa idiin naxariisanaya, waa idiin dembi dhaafaya." Marka yacni toobada Ilahay way furan tahay haddaadan dhiman. Xumaanta intaad ku dhiman lahayd inaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid ayaa kuu wacan. Laakiin inaad dhahdid xumaantii aan sameeyey bal sidaasay aheede ogaada, oo haddaa ogaana annaga, walaal, maxaan kugu caabin karnaa dee? Yaa annagii ummaddii baabad fasahaadinaysaa. Annaga waxaan kugu caabinay iskaba dhaafe, ummaddii Ilaahay baabad fasahaadinaysaaba. Waxaa maqlaya qolo dhahayso indhaha naga abuyus garayna. Hadda sheekada waxaa waaye dhagaha naga abuyus garayna. Dhegaheenni baad qurun ku shubaysaa, waan ku dhegaysanaynaa, waana ku maqlownaa. Eeshee marka dhalinyaraa ku dhegaysanayso, ya ma waxaad leedahay wixii aan sameeyey sameeya, mise waxaad leedahay ha samaynina? Maxaad oga jeedaa horta arrinka asaga? Dee waxaa inaad dad usoo gudbiso maaha, waa inaad adiga kuu koobnaato, Ilaahayna saamaxaa weydiisatid. Waxyaala waxaa jiro qofka aad dhihi kartid: "Ila tali, maxaan sameeyaa, ila tali." Waxaas waa wax ummadda aad la soo horfariisan kartid, u sheegi kartid. Ha qofkaasaa isqabanay, ila tali, maxaan ka dhahaa? Ayadoo ay wanaagsan tahay go-aanka keligaa inaad gaari kartid, adiga keligaa aad waxa gaari kartid. Dadaa dhaha ila taliya, ani I don't know ila taliyaas meesha u socoto, laakiin qofku wuu dhihi karaa. Anyway, qof kasta asaa iska leh ikhtiyaarka, adaa iska leh. Laakiin faaxishaan sameeyey, sidaasay ahayd, sidaan iyo sida. War haddii ninkan adiga aad walaalayaal, hataa carabkeena ma soo qaban karo. Yaa qayow, maxaa waysaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Yaa waxaa maqli jiray indha adag arooskeeday ka boodaa. Soomaali zamaanay dhihi jireen, laakiin indha adag arooskeeday ka boodaa. Hadda ayadaaba arooska bood iska dhaafee abaatoy. Waa horeed waagi la dhihi jiray indha adag arooskeeday ka boodaa, waa hore zamaan. Laakiin hadda waxaas kabood iska dhaafe, ayadaaba dad soo dhaweynaysaba. Calaa kulli xaal, ma fahmino wixii hore oo laga tagay, waxaas mar hore ahayn, zamaani ahayn, way dhamaadeen sheekadaas. Marka Ilaahay hana hadeeyo ilmaada reer, xishoodkana Ilaahay hanagu dugo. Waxyaala qaarkooda qofka dhahaya ha liiga weriye iyo kan soo werinayabo, Ilaahay aan ka baqno dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.